Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal iyo dhegeystayaalba, ku soo dhowaada barnaamij cusub oo aan ugu magac darnay Bara Deegaankaaga. Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay in aanu bulshada ku weydiino su'aalo la xidhiidha dhinaca deegaanka. Ujeedkiisuna waxa uu yahay sidii bulshada Somaliland aan ugu dhiirigelin lahayn ilaalinta iyo dhowrista deegaanka, maadaama oo deegaanka ay nolosheenna ku xidhan tahay. Meheradda Asli Milis oo iibisa waxyaabaha dabiiciga. Dhanka su'aalaha waxaa naga caawiyey oo soo diyaariyey Axmed Ibraahim Cawaale oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland ee dhowr iyo labaatankii sannadood ee ugu dambeeyey ka shaqaynayey arrimaha deegaanka. Barnaamijkan waxaad ka daawan doontaan, isla markaasna aad si joogta ugala socon kartaan warbaahinta dowladda, telefishinka qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa, iyo sidoo kale bogga Deegaan Jire. Barnaamijka maanta waxaanu ka qaban doonaa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasoo bulshada aanu kula kulmi doono si aanu wax uga weydiino su'aalo la xidhiidha dhinaca deegaanka ee daawasho wanaagsan. Ugu horreyn, kusoo dhawow barnaamijka Bara Deegaankaaga. Magacaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Cali Maxamuud.
Waayo Cabdirashiid, Hargeysa deganta miyaa?
May, waxaan deganay gobolka Saaxil.
Waa gartay, gaar ahaan?
Gaar ahaan magaalada Berbera.
Waa tahay, waxaan jecel lahay ama aan waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Su'aasha haddaad garato abaalmarin baan ku siin doonaa. Waxaad sheegtaa hal ugaadh oo ka mid ah qobleyda bahda deerooyinka oo magaceedu noqday ka adduunka o dhan laga isticmaalo. Macnaha magaca innagu aynu u naqaano ba adduunka o dhan looga yaqaana.
Magaca innagu aynu u naqaano
ba adduunka o dhan looga yaqaano.
Oo ugaadha ka mid ah?
Waa ugaadha bahda weliba qobleyda deerooyinka.
Deerooyinka.
Marka magaca innagu aynu Soomaali ahaan u naqaano ayuunba adduunka inta kalena looga yaqaano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaas haddii aan isku dayo, su-aashaa haddii aan isku dayo, innagana magacaynu u naqaano
Magaca adduunka o dhan looga yaqaano.
Adduunka oo dhan looga yaqaano waa sakaarada malaha.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Jawaabta su'aasha kumaad guulaysan. Waxaan ku rajaynaynaa nasiib fiican oo kale.
Insha Allah.
Magacaaga?
Cabdiqani.
Cabdiqani ayo?
Cabdiqani Zaad.
Waay Cabdiqani, kusoo dhawow barnaamijka Bara Deegaankaaga. Su'aal baan ku weydiin doonaa deegaan ama deegaanka la xidhiidha. Haddaad su'aasha garatana abaalmarin baad heli doontaa. Seed aragtaa su'aasha?
Waa sax walaalo, insha Allah waxaan rajeynaya ku guuleysto.
Waay, insha Allah anaguna saas baan ku rajaynaynaa. Waxaad sheegtaa hal geed oo ka mid ah dhirteenna oo sida saabuunta loo adeegsan jiray.
Hal geed
oo ka mid ah dhirteenna oo sida saabuunta loo adeegsan jiray waayadii hore.
Dhirteena caadiga ka mid ah dhulkooda ka baxda?
Ha, dhirtan caadiga waddankeena ka baxda ka mid ah, berigii horena saabuun ahaan baa loo adeegsan jiray.
Saaxib, waxaan malayn tahay mataqaanaa asalka.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Isku day wanaagsan baad samaysay oo ku mahad celinaya. Magacaaga?
Cabdi Ismaaciil.
Cabdi Ismaaciil, Hargeysa degantay mise meel kale?
Waxaan degan Hargeysa.
Waayahay, su'aal baanu ku weydiin doonaa annagoo kugu soo dhaweynaa ugu horreyn barnaamijka Bara Deegaankaaga. Su'aasha haddaad garato abaalmarin baanu ku siin doonaa. Sidaad aragtaa?
Waa sax weeye, waa fiican tahay.
Waayahay, waxaad sheegtaa mid ka mida ugaadha bahda qoobleyda, gaar ahaan bahda deerooyinka, oo magaceedu noqday ka adduunka o dhan laga adeegsado. Magaca innagu aynu naqaano ba adduunka inta kale laga yaqaano.
Magaca intaan u naqaano inagu?
Inagu magaca aynu naqaano ba adduunka inta kalena looga yaqaanaa, adduunka oo dhan looga yaqaano.
Waa ugaadha.
Magaca ugaadha mid ka mida weeyaan magaceeda.
Waa goodirka.
Waa tahay, isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin maad garan oo ku mahad celin.
Way.
Waa tahay, magacaaga?
Cabdinaasir Masara walaal.
Waayo Cabdinaasir, kusoo dhawo barnaamijka Bara Deegaankaaga. Ma Hargeysa degan tahay mise meel kale?
Waan ku dhow walaal, may Wajaalan degan anagu markaa.
Waa tahay, su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aasha haddaad garatana abaalmarin baan ku siin doonaa. Haddii kalena insha Allah mar kale ayaad jaaniska ka faa'iidaysan doontaa oo barnaamijyada dambe ayaad ka qayb geli doontaa haddii nasiibku ku sugo.
Insha Allah.
Caasimadda Hargeysa waxaa berigeeda ku ooli jiray geed weyn oo caan ah oo la odhan jiray geed xaabeeye. Haa, jaadka geedkaasi waa muxuu ahaa?
Muxuu ahaa markaa geedkaas? Waa garawaagan malnay.
Waa tahay, waa isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin waad garan weyday. Waa ku mahad celin Cabdiqani. Ku soo dhawo barnaamijka Bara Deegaankaaga. Magacaaga?
Magacaaga Sharmaka Baashaweysaa.
Way Shabaaka, Hargeysa degan tahay mise meel kale? Magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer baa ka timi. Sidee isku tihiin dhirta iyo isugu deegaanka?
Iyo deegaanka dhirta kullan isku yar wanaagsan deegaanka.
Waaya, geedka gobka waa taqaanaa waan filaya. Inna waxtarkiisa ma wax ma ka taqaanaa?
Geedka gobka? Haa.
Inna waxtarkiisa amba faa'iidooyinkiisa?
Faa'iidooyinkiisa kule faa'iidooyin badan uu leeyahay, midhona midho macaanna uu leeyahay, Kolley dawana wuu leeyahay oo caleentiisuna waa dawo.
Waayahay, sidaad sheegtay geedka gobku midhuu leeyahay. Midhaha muxuu ahaa waxay maraan intaana bislaan ka hor saddex marxaladood oo kala duwan. Saddexdaa marxaladood maxay kala yihiin?
Saddexdaa marxaladood kala noqonayaan: mar waa qayrin, marna waa markay soo bislaana yar midabka yar bedelanaya, huruud huruud bay noqonaya, markay bislaana akhtar bay ekaanaya.
Waa tahay, haddaad si kale u dhigto?
Ya, haddaan sida kale u dhigo, dee markay bislaan baa joogta yacni.
May, mid walba waxay leeyihiin magac u gaara ama waxa lagu yeedhaa markay marxaladdaa marayaan wax magac baa la yidhahdaa, markay marxaladda ku xiga marayaan magac, marxaladda saddexaad magac.
Ma maqal magaca midhaha gobka mooyaane.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Sharbaaka.
Haysaa.
Ugu horreyn magacaaga?
Aadan Xasan.
Aadan, soo dhowow kuna soo dhowow barnaamijka Bara Deegaankaaga. Barnaamijkan inaad ka qayb gasho saad u aragtaa?
Aad aad iyo aad si wanaagsan baan u arkaa inaan ka qayb galo.
Waa tahay, Hargeysa degan tahay mise meel kale?
Mee, Hargeysan deganahay.
Waayahay, bal deegaanka iyo si guudba dhirta iyo deegaanka sidaas ku tihi?
Wallaahi aad aad baan u jeclaa dhirta iyo deegaankaba.
Waa tahay, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad garato abaalmarin baa lagu siin doonaa. Marka maxaad rajeynaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waayahay, su-aashaada waxay ka odhanaysaa: waxaa jira geed biyaha badda siiba dhulka qoriga badda ama badda hareeraheeda ku yaalla oo ka baxa, kaasoo adkaysi u leh biyaha qadhaadh. Geedka magaciisa ma taqaanaa?
Mee, ma aqaan, ma aqaan. Geedka garan maayo.
Hay, aad baad mahadsan.
Haa, aad iyo aad.
Ugu horreyn magacaaga?
Bismillaah, magacaygu waa Cumar Xuseen Diire.
Waayo Cumar, inaad Hargeysa degantahiin kale?
Haa, Hargeysan deganaya.
Waa tahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka la yidhaahdo Baro Deegaankaaga. Waa barnaamij aan su'aale ku weydiino bulshada, su'aalahaas oo la xidhiidha dhinaca deegaanka. Markaa su'aal baan ku weydiin doonaa, haddaad su'aasha garatana waxaan ku siin doonaa abaalmarin, haddii kalena dee nasiib wanaagsan baan ku rajaynaynaa. Markaa saa aragtaa?
Aad bay u fiican tahay in deegaanka iyo dalka la barto. Aad baan idinku soo dhaweynaya, aad bay u fiican tahay.
Waa yahay, Soomaalidu waxay rumaysan tahay inuu jiro geed keliya oo libaaxu cuno marka uu tamar gabo ama tar wadho. Waxaana la sheegaa in geedkaasi uu boodada libaaxa xoojiyo. Magaciisa ma taqaan geedka?
Soomaalidu waxay tidhahdaan, odayaashii hore ka maqlay, in la yidhaahdo qurjeen. Qurjeen baa la yidhahdaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaad tahay qofkii ugu horreeyey ee su-aashii ugu horreysay gartay barnaamijka Bara Deegaankaaga. Marka aad baan kugu hambalyaynaynaa inaad su-aashaasi garatay. Marka waxaa jeclahay in abaalmarintan ku siiyo. Abaalmarintan waxaa bixisay shirkadda Asli Milis ama meheradda Asli Milis oo ka shaqaysa ama iibisa waxyaabaha dabiiciga ah waddanka. Marka aad baan kugu hambalyaynaynaa, aad baan u mahadsan tahay. Soona dhowow. Bal dareenkaaga?
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay, alxamdulilah. Waddankuna waa nabad. TV-ga qaranka iyo Asli Milis labadaba waan soo dhoweynayaa. Aad baanad u mahadsantihiin. Su'aalo iyo su'aalo ka badanba iyo su'aalo diiniba inaad dadka weydiisaan aad baa loogu fiican yahay.
Waa tahay, kuwa barnaamijyada diinigana kolle way jiri doonaa insha Allah kana, laakiin wuxuu gaar noqon doonaa un dhinaca deegaanka si dadkeena aynu ugu dhiirigelino inay deegaankooda dhowrtaan oo ilaashadaan. Marka hambali oo ku hambalyaynayna. Marka magacaaga kuna soo dhawo barnaamijka Bara Deegaankaaga.
Waan dhowaayey walaal, magacaygu waa Bashiir Maxamed Cali.
Bashiir, Hargeysa degantay?
Haa.
Barnaamijkan waa barnaamij bulshada lagu weydiiyo su'aalo la xidhiidha dhinaca deegaanka. Marka qofka hadduu karto abaalmarin baanu siinaa. Maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah guul baan rajeynayaa.
Deegaanka sidaas ku tihiin iyo si guud deegaanka iyo si gaara dhirta?
Wallaahi aad iskumana fiicnin, laakiin waan isku yara fiicannahay.
Weligaa geed ma beerta?
Yaa, waa.
Waad beerta soo ma? Laakiin maad jarin?
Weli baa jarin.
Waayahay. Waxaan jeclahay su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashaaduna waxa ay noqonaysaa: waxaa jira geed biyaha badda siiba dhulka qooriga ama badda u dhow ama badda hareeraheeda ah inta badan ka baxa. Geedkaas waxaa la yidhahdaa wuxuu adkaysi u leeyahay biyaha qadhaadh. Geedkaa magaciisa ma taqaana?
Wallaahi may garanayo su-aasha.
Waa tahay, isku day fiican ayaan insha Allah rajaynaynaa. Aad baad mahadsanta. Soo dhawow walaa, magacaaga?
Walaa waan dhowey, magacayga Cabdinajiib Khadar Aadan baa la idhahdaa.
Waay Cabdinajiib, Hargeysa deganta mise gobol kale?
May, gobolka Burco.
Gobolka Togdheer.
Aa.
Waa tahay, Hargeysa intee leeg baad joogta halkan?
Deegaan baan hadda fasaxyadan imaadaa oo xaggaas wax ka bartaayo.
Waan gartay. Barnaamijka waxaan kuu soo dhaweynaa la yidhaahdo Bara Deegaankaaga. Waa barnaamij aan bulshada su'aale ku weydiino, qofkii su'aasha gartana abaalmarin baanu siinaa. Marka saad aragta barnaamijka?
Barnaamijku waa barnaamij fiican dee, ina wax la bartaa waa dadka istaahil ku tahay, ma garanaysaa?
Bal ka warran dhirta iyo si guud deegaankaba sidaas ku tihi?
Wallaahi iskuma fiicni horta, iska meel dhexaad dee, iskumana xumin iskumana fiicni.
Weligaa geed ma beerta?
Haa.
Geedkan beero waxaa ka mid ah kamsar caleenta, geedka yare la yidhaahdo mirimirida, gobka. Iminka dhirtan beero waa la harsadaaba.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaynaa. Arrin fiican baad samaysay, barnaamijkana wuxuu dhiirigelinayaa in deegaanka la ilaaliyo. Markaa su-aashaadi waxa weeye: sheeg hal ugaadh oo ka mid a qoobleyda bahda deerooyinka oo magaceedu noqday ka adduunka o dhan laga isticmaalo. Magaca inagu Soomaali ahaan aynu naqaano ba adduunka o dhan looga yaqaano.
Waxa weeye bahalkan ku sawiran ciidanka garanuugna maaha, si way hoos baxday ciidankii looga ciidankiinu looga ahaan u yiiba yaa goodirka.
Waa tahay.
Yaa.
Isku daydo.
Goodir inuu goodirka yaan filayaa.
Waa tahay.
Way hoos baxday, Sheekh Mustafa ayaan dhaweydna sheegayaan ka dhageystay magarasa. Way hoos baxday iminka, inuu goodirka yaan filayaa.
Waa tahay, maaha. Aad baad u mahadsan tahay. Isku day wanaagsan baad samaysay, waan ku mahad celinaynaa. Magacaaga?
Asalaamu calaykum, Maxamed Siciid baa walaal.
Maxamed Siciid, ma Hargeysa degan tahay mise gobollada kale waddanka?
Haa, waxaan dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Waa tahay, barnaamijka Bara Deegaankaagaan kugu soo dhaweynaynaa. Waa barnaamij aan bulshada ku weydiino su'aalo la xidhiidha deegaanka, qofkii gartana waxaanu siinaa abaalmarin. Marka barnaamijkaas aad aragta?
Waan ku dhowahay, waan ku dhowahay, waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto.
Waaya, insha Allah, anuguna waa kuu ducaynayna inaad ku guulaysato. Sheeg hal geed oo ka mid a dhirteenna oo sida saabuunta loo adeegsan jiray.
Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda inaan garanayaan jecelahay. Dadkeennii hore sida gabadhu markay dumarku cusburanayaan oo kale, xilliyada arooska ku dhowaadka oo kale, geedka la isticmaali ama meydkeenaba lagu dhiqi jiray waxaa la dhahaa qasil, waxaana laga samayn jiray caleynta geedka gobka oo la tumay. Markaa sidaasaan jecel inay tahay.
Waa tahay, waa isku day fiican baad samaysay, laakiin maaha geedkaas. Aad baad umahadsan.
Haadaa wasalaam, way dhan tahay.
Magacaaga?
Walaal, Maxamed Faarax waa la dhahaa.
Maxamed Faarax, kusoo dhawo barnaamijka Bara Deegaankaaga. Waa barnaamij aan su'aale ku weydiinay bulshada ku saabsan dhinaca deegaanka. Markaa qofkii garta abaalmarin baanu siinaa. Maxaad rajeynaysaa?
Aad baan soo dhaweynaya barnaamijka Bara Deegaanka, aadna ugu hambalyanaya.
Waa tahay, inna waxaad ka warantaa deegaanka siday isku tihiin?
Wallahi deegaanka dee waa ligii fiican yahay.
Waa tahay, weli geed ma beerta?
Geed ma beerin, laakiin kolley dhib badan waxaan garanayaa.
Waa tahay, waxaad jartay laakiin geed oo maanta lagu xisaabinaya ma jirtaa?
Haa, kolley dee dabcan qof bini'aadana waana soma.
Waa tahay, su-aasha baan ku weydiin doonaa haddii alla yidhaahdo. Su-aashaasi waxay ka odhanaysaa: waxaa jira geed biyaha badda siiba badda qoorigeeda ka baxa oo la yidhahdo waxa u adkaystaa biyaha qadhaadh. Geedkaa magaciisa maad garanaysaa?
La wallahi horta bad badan maan tegin, badda Berbera baan tegin garanta. Berberana waxaa ka baxaa horta geed dego garanwaago aad buu ka baxaa magaranaysa. Geed kale aan magaciisa garanayn oo ka baxaayo haduu geed jecsan mareerka kale waa.
Inta badan geedkan meelaha aadka lagu arka waxaa ka mid ah Sacadadiin iyo agagaaraheedu aad uga baxa. Marka wuxuu u adkaystaa baa la yidhi muxuu ahaa biyaha qadhaadh.
May, wallahi geedkaa ma garanayo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, nasiib wanaagsan baan ku rajeynayna. Ku soo dhawow barnaamijka Bara Deegaankaaga. Magacaaga?
Walaal, Axmed Ismaaciil Siciid baa la dhahaa.
Axmedow, barnaamijka su-aalahan bulshada ku weydiinaa, qofkii su-aasha gartana abaalmarin baan siinaa. Markaa saad aragtaa, maxaa se rajeynaysaa?
Waa barnaamij fiican, waana soo dhaweynayaa. Maxaa tahay bulshadana aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaya inay ka qayb qaataan.
Waa tahay, waxaad sheegtay hal geed oo bulshadeennu berigii hore ay u adeegsan jireen maxaa saabuun ahaan.
Su-aasha haddaan jawaabteeda isku dayo, geedkaas waa gobka.
Waa tahay, isku day baad samaysay, laakiin jawaabta maad garan. Wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, intaas baanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii cusbaa ee Bara Deegaankaaga. Barnaamijka waxaanu su'aalo kala duwan ku weydiinay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ee aanu kula kulannay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Waxaa jira su'aalo dhowra oo bulshada aanu weydiinay, kuwaasi oo aan la garan. Haddaba su'aalahaasi waxa ay u dhigan yihiin ama jawaabahoodu ay yihiin sidan ee daawasho wacan. Su-aasha koowaad ee aan la garan ayaa ah: sheeg hal geed oo ka mid a dhirteenna oo sida saabuunta loo adeegsan jiray. Geedkaasi ama jawaabta su-aashaasi waxa weeye gasaangus. Su-aasha labaad ee aan la garan ayaa ahayd: sheeg hal ugaadh ah oo ka mid ah qoobleyda bahda deerooyinka oo magaceedu noqday ka adduunka oo dhan laga adeegsado. Ugaadhaas waxaa weeye garanuug. Su-aasha saddexaad ee aan la garanaya ahayd: gobka midhihiisu waxa ay maraan saddex marxaladood marka ay bislaanayaan. Saddexdaas marxaladood ayaa kala ah: ugur waa marka ay cagaarka yihiin, caddays waa markay hurdiga yihiin, iyo hoobaan oo ah marka ay cas yihiin. Su-aasha afraad ee aan laga jawaabin ayaa ahayd: waxaa jira geed Biyaha badda, siiba qooriga badda ka baxa, oo adkaysigu leh biyaha qadhaadh, waxaana lagu arkaa meelo xeebaheenna ka mid ah sida jasiiradda Sacadadiin. Geedkaas magaciisu waa takhay. Meelo ka mida deegaanada Soomaalidana geedkaas waxaa looga yaqaanaa shawri. Su-aasha ugu dambaysa ee daawadayaal ama dhegeystayaal aan la garan ama laga jawaabin waxay ahayd: caasimadda Hargeysa waxaa berigeeda ku oli jiray geed weyn oo caana oo la odhan jiray geed xaabeeya. Waxaana aanu ka qaybgalayaasha weydiinay jaadka ama nooca geedkaasi. Haddii aanu ka jawaabno, geedkaasi waxa uu jaadkiisa ama noociisu ahaa qurac. Intaasba daawadayaal aanu barnaamijkii kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Asli Milis oo dhanka abaalmarinaha naga caawisay, Axmed Ibraahim Cawaale oo dhanka su-aalaha soo diyaariyey. Soo saarista barnaamijka waa Cabdicasiis Caydiin Cilmiya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdifataax Cusmaan Cali oo iyo Amiin Maxamed oo dhinaca sawir qaadista ahaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka dhigiya inta dib marka lagu kulmi doono, inta ka horeysa nabadgelyo.